Aad la socotaanba, waxaa caalamka weli ka holcaysa hadalhaynta aan caadiga ahayn ee ka dhalatay garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Carte ee dhawaanta laga soo celiyey gegada caalamiga ah ee Miami International Airport ee gobolka Florida ee dalkaasi Maraykanka, tiyo uu haystay dalkugal sax ah iyo dhammaanba dokumentiyadii loo baahnaa oo ay dheer yihiin diiwaankiisa cad iyo aqoonsigiisa shahaadaysan ee muujinaya inuu yahay garsoore caalami ah oo haysta baajka FIFA. Arrintan waxay dabcan keentay hiilo caalami ah oo iska soo dabadhacaysa iyo qayladhaan ka imanaysa qaarad wal iyo qoom kasta oo dunida ku dhaqan. Taana waxaa dheer in Cartan sidii halyey loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho oo ay ku qaabileen shacab dhoobnaa gegada Muqdisho Stadium iyo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, waana sidoo kale la kulmay madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waana Cartan oo ay weli usii socoto soo dhoweyntii shalay toole lagu qaabilay Daniele, halkaas oo faras lagu maamuusay. Waxaa weliba usii dheer in xiriir kubadda cagta ee UEFA ay ku xaalmariyeen inuu dhexdhexaadiyo kulanka Supercopa Europea ee 12-ka Agosto ku qabsoomi doona magaalada Salzburg ee dalka Austria. Yeelkeeda, tiyo ay jirto inay gaal iyo islaamba ka dhidhiyeen dulmiga iyo cunsuriyadda Cartan loo geystay, misna waxaa jira Soomaali yar oo Cartan cambaaraysay, islamarkaan usoo raacay colkii ay ishayeen. Qaar baan xitaa intaa ugu simina ka sameeyey koontooyin been abuur ah si moolka loogu sii fogeeyo oo loogu macmalo dembi aan jirin. Ha yeeshee, gabar reer Hargeysa ah ayaa arrinkan ka garnaqday, furkana ku xoortay dadkii yaraa ee fahmi kari waayey farqiga u dhexeeya Soomaalinimada iyo sinjiga dadka ka dhexeeya iyo siyaasad geela bilaa macnaha ah ee la isku hayo. Gabadhan oo TikTok kusoo gasha magaca Fad Galbeed ayaa runtii warkeeda xigmadaysan waxa uu dhacay sida tan.
Horta su-aal, Ilaah baan idinku dhaariya, dadka reer Somaliland sheeganaya ee Somaliland ceebeynaya ee Cumar Carte ku dhegan, war ma waxaad garan weydeen damiirku idi siin weyey dhammaan Afrikaansay ugu kacday, ay ugu kaceen Carabi, ay ugu kaceen xitaa waddankan joognay dadkii joogay ugu kaceen, Yurub oo dhan looga kacay? Ma raasisnimada ninkaa lagula kacay ayaad Soomaalinimo ku dareemi weyday? Ma raasisnimada lagula kacay ayaabaad dareemi kari weyday inankaa walaalkaaya ee Soomaaliga heerisa soo gaadhsiiyey, ummad dhan kasoo dhex muuqday, ayaad dareemi kari weyday? Markaasaad af ballaadhan soo dhigtay, anaga danu Somaliland ceebays baa tahay. Somaliland waxba kama taqaanide, waad ceebaynaysaa, waayo waxaad isleedahay waa lagugu views garaa, follow baad ku heli, like baad ku heli, laakiin damiirkaa ku dhintay, damiirka ayaa ku dhintay. Qof nool ma tihid, waa qofka noole waxbuu ka dhiidhiyaa. Waryaa, ninku waa nin Soomaaliya. Maanta ninka reer Jabuuti waa nin Soomaaliya, ninka NFD waa nin Soomaaliya, ninka Jigjiga ka taga waa nin Soomaaliya. Waryaa, damiirka ina mideeya, waryaa, dhaqanka ina mideeya, waryaa, waxaynu nahay dad wada dhasho isku dhiiga. Laakiin inuu damiirkaagu noqdo heer waxay ummadda Ilaahay wada aragtay ee ummadda Ilaahay ka xanaaqsan tahay ee ummadda Ilaahay jaanimadan inankaa lagula kacay ka murugaysan tahay, maad adiguna siyaasadii bolotik ka dhex eegtay? Waxaan arkay qaar badan oo afku intaa la eegiye oo ninkaa ku waryaa waxaana kuma matishid, kuma matishid ummadda. Keli bay kugu tahay, keli bay kugu tahay, adayna keli kugu tahay. Dhaqan xumadaad koobka qaadeen.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Dhanka kale, sida aad la socotaan, Soomaaliya waxa ay qayb libaax ka qaadatay halgankii ay Eritrea ugu jirtay in Etoobiya ka xorowdo, kaasoo soconayay muddo 30 sannadood ah. Waxaanay Soomaaliya ahayd ologa dhabta ah ee markasta isku halayn kartay Eritrea. Waxaana nafurnimadii ay Soomaaliya u qabatay Eritrea oo muddo dheer soo taxnayd ka mid ahayd in 1960-meeyadii ay dowladdii Soomaaliya ee xilligaa jirtay ee dadka Eritreyaanka ah oo iskugu jiray geyfanayaal, dagaalyahano xornimadoon ah iyo hogaamiyaashii jabhadda oo ay ku jireen Isaias Afwerki iyo rag kale farta laga saaray baasaboorro caadi ah iyo kuwo diblomaasi ah si ay dunida ugu socdaalaan marka ay lacagaha iyo kaalmada u ururinayaan jabhadahooda. Waxaa kale oo ay Soomaaliya Muqdisho ka samaysay xafiisyo ay ku shaqaynayeen jabhadihii kala duwanaa ee hubka u qaatay xoreynta Eritrea. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay saldhigyo ay ku tababartaan jabhadahaasi uga samaysay gudaha dalka Soomaaliya 1970-meeyadii, khaasatan degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weliba si ka duwan dunida kale oo door bidayey jabhadaha qaarkood, qaarna diidayey, nidaamkii militariga ahaa ee markii dambe Soomaaliya qabsaday waxa uu guud ahaan taageerayey Eritrea iyo dhammaanba jabhadaheeda sida Eritrean People's Liberation Front oo loo yaqaano EPLF iyo midda kale ee la yidhaahdo Eritrean Liberation Front. Taasina waxay dhalisay in dadka Eritreyaankii ay ugu dambeyn dalkooda xoreystaan 24-kii May 1991-kii, iyagoo ilaa maantana abaal culus u haya dalka Soomaaliya oo gurmad iyo hiilo aan hagar lahayn siiyey xilli ay gumaysi dal kale ku hoos jireen iyo guud ahaanba dadka Soomaalida. Madaxweyne militariga ahaa ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa haddaba toddobaatameyadii mar la weydiiyey inuu taageerayo halganka xornimadoonka ah ee Eritrea, waxaanu Siyaad xilligaa ka dhawaajiyey inuu taageerayo cid kasta oo xornimo dirir ah misna caburin ku jirta. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.